Dadkeenna maba aaminsaneenba Shabaabaa laga adkaanaya, laakiin hadda waxay ku dhiiradeen inay Shabaab laga adkaan doono.
Amniga ma sidii hore iyo hadda inuu kasoo reynayo ayaa kuu muuqato? Ka xildhibaan ahaanna halka ay wax u socdaan waa aad ku qanacsan tahay?
Soomaalidii waxay noqdeen caaga biyaha laga cabo oo BS goga oo kale oo biyaha markaad ka dhamaysa laska tuurayo madaxweyne soo inkaartamayo madaxweyne kasta baxa.
Waa gartay. Guddoomiyaha baarlamaanka muddo kordhin ayuu u sameeyey guddi gaar ah oo loo xil saaray hay-adaha dowladda oo muddo kordhin loo sameynayo.
Dhibaato badan ayaa focuska noo saareed aniga iyo Maareeya markaas iyada ah oo aan lahayn hala furo dastuurka, mandate-ka hala bedelo.
Waxaana wanaagsan daawada idilkiin meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa Rays TV, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaanu halkan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo uu marti ku yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah guddiga amniga ee Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan muddaxileedkiisa uu socdo. Muddada uu wareysigeena socda waxaa farsameyn doona saaxiibadeyda Liibaan Daahir, Cumar Taatiko iyo Sumeya Maxamed. Anigoo Cabdulqaadir Akiile waa idinla socodsiin doonaa. Inta aan barnaamijka ku guda jirnana waxyaabaha aan dul istaagi doonno waxaa ka mid noqon doona xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya oo haatan muddaxileedkiisa uu socdo, kalfadhigii labaadna gebagebe uu maraya. Waxyaabaha ugu badnaa oo waayahan dambe aad daawanayseen waxaa ka mid ah hindisharciyeedyo dhowr ah oo ay Baarlamaanka Soomaaliya ansixinayeen, kuwaasi oo isugu jira hindisharciyeedyo dhowr ah oo miisaankoodan uu aada u cuslaa. Xildhibaanka ayaan wax ka weydiin doonaa dareenka uu ka qabo iyo fikradaha uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doono. Ugu horeyn qodobadaas aan idiin sheegnay ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore aan soo dhaweeyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Kusoo dhawow Rays TV, barnaamijkan gaarka ah oo aan kugu soo booqanay.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin idaacadda iyo TV-ga ee muxuu ah Rays TV. Intaa kadib waa dhowahay, waa mahadsan tahay booqashada aad isoo booqateen ee igu soo booqateen gurigeyga. Aadaad u mahadsantihiin.
Ugu horeyn su-aalaha ugu horeeya ee barnaamijka aan kugu weydiin doono ayaa waxay tahay, waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa tahay, in muddo ana waa kusoo jirtay, si gaarana hadda waxaad qeyb guddi hoosaadyada amniga ayaad ka mid tahay. Amniga guud ee magaalada Muqdisho haatan aan ku sugannahay qaab noocee ku sifeyn kartaa, siduu kula muuqdaa?
Waad mahadsan tahay. Amniga guud ee dalkeenna, dabcan horta dalkeenna waa in qiimeynta la saarayo oo ahaadaa dal dagaal ku jiro, dagaal ahli ah oo muxuu ahaa ay nabadiidka soo qaadeen dal ku jira ayaan nahay. Ma nihin dalalka amnigooda horumariyey horey. Dalkan burburuu ka soo baxay, burburka markuu ka baxayna waxay la kowsadeen muxuu ahay aragtiye, kooxo aragtiya kala duwan leh oo ay ugu khatarsan tahay qolada UKUS ama Al-Shabaab sida loo yaqaano ayaa lala kowsaday. Dee waad la socotiinoo niman manaxyaal ah oo dalkii iyo dadkii aan u naxaynin ayaa ka dhacay. Haddana hadda terimkan hadda socdo oo dowladnimadeena ee Madaxweyne Xasan Sheekh lasoo doortay, dagaal ayaa bilaabmay. Dagaalka lagu bilaabmay dagaal lagu naafeeyey oo runtii muxuu ahay wax weyn loogu dhimay. Ilaah baa mahadle, ciidamadeena iyo beelaha Soomaaliyeed maleeshiyaadkooda oo xureynta ah, dib u xoreynta Macaawisley loo yaqaano, aaday u dadaaleen, aadaa loo naafeeyey. Beesha caalamka oo cirka naga taakuleynaysay ayagana waa si fiicanaan ugu mahad celinaynaa. Anyway, waxaan tuhmayaa oo aan hadda arkaa in Shabaab ay cago weyn kusii taagneen, walow ay meelo badan xoog ku leeyihiin, haddana dad aada u nugul oo muxuu ahaay looga adkaada dagaalka. Dadkeenna maba aaminsaneenba Shabaabaa laga adkaanaya, laakiin hadda waxay ku dhiiradeen inay Shabaab laga adkaan doono. Magaalada Muqdisho oo aan joogno, dabcan isku dhacyooyin ciidamo iyo wax bistooladay wax dildisho way leeyihiin, waa jirtaa, waa jiraan, qaraxyo waa jireen, laakiin haddana Sidaa uma sii buuro xaqiiqda markaan ka hadlayno, waayo Shabaabkii meelihii laga soo abaabulayay qaraxyada ayaa aada loo biisi gareeyey, oo muxuu ahaay dhowr baabuuroo soo socoto Xamar loo soo waday waa la qarxiyey sida idaacadaha aan ka dhageysanaynay. Muxuu ahaay dadaal badanna waa jiraan, sida masalan ciidamada NISA oo kale dadaal ay wadaan oo xaafadaha iyo muxuu ahaay waa ku jiraan, dadaal badanaa jira. Booliiska sidoo kale isku dhacyo ciidamada dhexdooda ah oo dhowr mar dhacay waa jiraan, oo kii Sinai ka dhacay ugu dambeeyo dadka badan ay nooga dhinteen. Waxyaabo dhacdooyin ah adduunyadana waa laga helaa, annagana waa nagala helaa. Annaga laakiin waxaan sii dheernahay dal burburi, dagaal ku jira, wax walboo qarxay iyo wax walbo oo qofka dhib u geysan karo dalkooda laga helaanahay.
Waa garta xildhibaan, ujeedkaagii sharaxaadda dheer aada bixisay waxaan u fahmay, gabagabadina waad ku sheegtay oo amniga ma sidii hore iyo hadda inuu kasoo reynayo ayaa kuu muuqato, ka xildhibaan ahaanna halka ay wax u socdaan waa aad ku qanacsan tahay.
Bilaawgii hore dowladda Meyaa la doortay, 15 May, madaxweynaha oo xilka lala wareegay. Bishii May ee la doortay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay, bilaawgii hore dhibaataa nagu bilaabatay.
Xasan Sheekh.
Waa ogaadeen qaraxyadii waxay ka faa'iideysanayaan xilliga kala guurka, qaraxyadii Soobo, qaraxyadii Xayaat, qaraxyo badanaa nagu bilaabmay. Laakiin alxamdulilah hadda sidii dagaalka Shabaab soo bilaabmay, markii qofku uu xaqiiqada dhabta ee taabanayo dalka soo reynayaan nahay. Dee waxay gadaalka ahaan doonto ma ogin, laakiin dagaalkii Shabaab lala galay, Shabaab waxay u egyihiin niman tacbaanay, qaraxyadii ay magaalada soo gelin jireen ay ka hakatay oo aada u liito. Insha Allahu ciidamadana weli waa ku guda jiraan gobollo badan oo ay degmooyin badanna waa la qabtay, waad ogtihiin. Anigu hadda waxaan u arkaa in Shabaab aan ka guuleysan karno.
Waa hagaag, aan kusii soconna tii amnigee. Badanaa shaashadaha warbaahinta waxaa laga arkayay adoo xildhibaan Daahir ah baxay tagay deegaan doorashadaadii Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo duleedkeedii, abaabulkii qabiilkii iyo kacdoonadii laga hortegayay Al-Shabaab adigoo hormuud ka ah. Arrinkaas waayahan dambe halkee ku dambeysay? Sida guud dagaalkii ka socday dhanka Hiiraan ee dib u xoreynta waxaad moodaa xoogaa inay hawshaasi ay si u aamustay. Taa ma kuu muuqataa?
Wallaahi horta hadda waxaad moodaa dagaalkii inaan hakad galay. Qofku wax fahmaya hadda waxaad moodaa in hakad uu jiro. Hakadkaas jirana aniga waxaan u sababeyn karaa arrimo farsamo. Hiiraan sidaad la socotiin, Hiir Shabeelle waxaa dhex mara webiga la yiraahdo Shabeelle.
Si fiican.
Webiga Shabeelle wixii ka qoraxsan oo qorax ka dhac ka ah oo ku geyso Baay iyo Bakool iyo Koonfur Galbeed ku tagto ilaa xataa soo qaada Walaweyn, Shabeellada Hoose xadkeeda soo geey. Weli dagaalkii Shabaab xoog kuma yeelan. Sababtana waxaa waaye ciidankeenii oo yar xoogoo ku fiicnaaday, laga yaabee in aan u aragnay in oo ciidanka asqaybsami karin. Dhinaca bari ayaa xoogga la saaray ilaa Galmudug ilaa Mudug, gobolka Mudug, Galgaduud, Hiir Shabeelle dhinaceeda bari, ama Hiiraan ha noqoto ama Shabeellada Dhexe ha noqotee, dhinaceeda bari ayaa xoogga la saaray. Diyaaradihii, muxuu ahaay,
Saanadihii military.
saanadii militariga, ciidamadii ama kumaandos ha noqoto ama ciidanka lugta ha noqoto, taliyayaashii, wixii oo dhan waxay biisi ku noqdeen dhinaca bari. Marka la tashi aan la sameynay madaxweynaha ayaa dhinaca galbeed, markii dhinacaas bari laga soo jeesto in dagaal laga bilaabo oo qorshaha yahay. Waxaan rajaynayaa waktigii aas noo sheegay madaxweynaha inay dhowdahay oo mar uu bilaaban doono dhinacaas.
Waa hagaag, dhankii amniga haddaan halkaas kaga gudubna, waayahan dambe Baarlamaanka Soomaaliya hindisa sharciyeedyo dhowr ah oo aan is leeyahay kalfadhigiiba intaa Loogu talagalay ka badan ayaad gudbiseen. Way kala cuslaayeen hindi sharciyadeed, mid mid inaan u dul istaagna haddii waqtiga uu noo saamaxa ayaan arki doonaa. Hindi sharciyeedyadaasi ka waran bal qaabka ay baarlamaanka kaga gudbeen, ayadoona inta badan lagu arkayay Daahir Jeesow ahaan adoo dareenka qabo qaarkood gaashaanka u dhigaya.
Sidaad la Sidaad la socotaba, horta dalkeenna 91-dii markuu burburay, shuruucdii dalkoo dhan waxay noqdeen expire. Expire macnaheeda waxaa waaye Way dhaceen, sababtoo ah waagaas shilinka Soomaaliga $100, 100 shilina qof lagu ganaaxay.
Waa dhaceen. Waa gartay.
Baabuurka qalad galaa 100 shilina lagu ganaaxay. Maanta 100 shilin ma la arkayo.
Waa gartay.
Dhinaca sharciyada aad iyo aad wadanka waxaas ka burburay ma aha ciidankii iyo dowladdii iyo xafiisyadii kale ma ahe, waxaa burburay xataa sharciyadii.
Aad iyo aad.
Sharciyadii yaa burburay. Marka in sharciyadii la xoojiyo oo sharciyad badan la soo saaro, oo sharciyadaas laakiin iska soo saar maaha, inay dhaqan galaan ay tahay baarlamaanka laga rabaa.
Waa gartay.
Cid kale oo soo saari karto ma leh. Mas'uuliyadana saaran guddiga aniga aan ka tirsanahay. Kalfadhigan wuxuu gudbiyey shan sharci oo ku walba kan kale uu ka xasaasisan yahay.
Waa gartay. Si fiican.
Ilaahay idinkii waa ku guuleysanay, waa gudbinay, baarlamaanka waa marsiinay. Hirgelinteeda iyo saxiixeeda iyo bulletin official ku soo saarideedana xafiiska madaxweynaha laga rabaa. Shuruuc badanna way noo taal, shuruuc badan oo kala soo socoto oo dalkaas u baahan yahay. Hadda sharcigii socdaalkaan gudbinay, sharcigii oo hay'adda lagu dhisayay, muxuu ahaay?
Socdaalkii jinsiyadda.
Socdaalka iyo jinsiyadda, sharcigii NISA, hay'adda NISA.
La dagaalanka argagixisada.
Waxaa lagu dhaqayay sharci soo baxay, sharci 14 qodob ka kooban oo soo baxay 1950 iyo 31, 71-ga, I mean 1971, sharci soo baxay oo 14 qodob ka kooban oo kuna soo baxay takreeto madaxweyne, waddanka military haysta ayaa lagu dhaqayay. Hadday gaboodfal geysanayeen sharcigaas ay cuskanayeen. Hadday wax hadda sharcigaan u samaynay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa runtii agaasimaha hadda jooga. Waa ku dhiiraday isagoo heli kara in qodobadaas yaroo oo qaab military u shaqaynaya, isagoo heli karo, dadka ku cadaadin karo, barashar garayn karo, in uu muxuu ahaay oo sharci ka kooban muxuu ahaay 59 qodob iyo intaasoo lifaaq ka kooban inuu soo proposal gareeyo baarlamaanka oo wuxuu doono ku diri karo, wuxuu doono geesinimadaas inuu soo bareero. Runtii waxaan ugu mahadcelinayaa agaasime Mahad, sababtoo ah waa sharci dalkan u heraya. Wuxuu isku cabiray inaysan isaga maalin walba joogayno, isaga inaysan maalin walba joogayno, is agaasim ahaanayn uu isku cabiray. Tan la rabo qof kasta oo muwaadin la rabane waxaa waaye waxaan wax adiga dantaada bes eh inaadna qabanin oo danta jamaca ah markaad wax samaynayso, danta jamacaas inaad ku samaysid.
Si fiican.
For example, waxaan xasuustaa doodaha na dhex maraya waxaa ka mid ahayd oo aniga aan weliba aad u xigsanayay oo saaxiibadayna ay iga qori doonaan: Soomaaliya oo caata ah oo liidata sharci uma samaynayo, Soomaaliya oo kubacsan oo horumarsan oo barwaaqaysan oo cayiilan ayaan sharci u samaynaynaa. Intaasaa halqabsi iyo ahayd. Marka sharci kasta oo aan samaynayno waxaan ku salaynaynay Soomaaliya oo horumarsan, waayo Soomaaliya maanta ay dhibaataysantahay, berri ay horumari kartaa.
Maskaxda.
Sharcigana marka inas expire noqdo sidii kii oo sidii kii oo 60-ka la sameeyey oo shanta shilin oo ku dhacaya inaasna dhicin.
Si uusan u dhicin. Haddana waa dhicay si aan loo dhihin.
Waxaan xasuustaa shanta shilin maantaas, maalintaas qiimaha ay doolar ka joogtay lama yaqaan. Hadda waxaa waxyaabaha ganaaxyada aan saarayna waxaan leenahay waxaa lagu ganaaxaa
$30, konton dollar.
soddon Maya, 50, $20,000 oo u dhigantay shilin Soomaali.
Waa gartay.
Berrito ma dhumaysa. Doolarka maanta meeqaas jooga? Waa dowlad weyn, way burburi karaan iyaga, way burburi karaan, laakiin dabcan way naga jaanis fiican yihiin.
Mar walba waa loo barbar dhigaa.
Shilin Soomaali oo u dhigma intaasoo doolar ayaa lagu ganaaxayaa qofka. Haddaad tidhaahdid Reference aad helaysaa, meelaad u noqoto aad helaysaa. Hadda maanta sharciyadii hore haddaan soo xigan lahayn, meel loo noqdo ma leh. Marka waa dadaalnay, shan sharciyaan aniga guddigayga u gudbiyey, guddiyada kalena way gudbiyeen. Anyway, waxaan filayaa dhowr iyo toban sharci ayaa kalfadhigan muxuu ahay 4ta bilood aan gudbinay. Welina ma dhicin baarlamaan intaan ku soo jiri, ma dhicin hal kalfadhi oo intaasoo sharci la gudbiyey.
Xeer hoosaadka baarlamanka muxuu ka qabaa marka arrinkaas? Halkii kal fadhi ma sidii loo shaqeeyay ku xiran tahay mise wax xadidaad ah ayaa jira dee kalfadhi walba waxbaa loogu talagalay?
Maya, maya, maya. Xeer hoosaadka baarlamaanka, xeer hoosaadka baarlamaanka ma xadidaayo intaasoo sharci ka badan lama midkeen kara ma dhahayo. Sharci kasta inta loo baahan yahay aada gudig.
Waa in la shaqeeyaa.
Laakiin kalfadhiga 4tii biloodba waa fasaxa la galaa 2 bilood ah. Sanadka laba kalfadhi waaye, 8 bilood oo shaqo ah iyo 4 bilood oo fasaxa waaye.
Iyo 4 bilood fasax. Si fiican.
Marka hadda waxaan rajaynayaa in fasaxii uu soo dhow yahay, maadaama shuruuc badan oo deyn cafinta looga baahnaayo oo muxuu ahay shuruucda aan gudbinay deyn cafinta looga baahnaayo xataa.
Marka sharciyeedyada qaar iyagoo dareen laga qabo oo waqtigii aqrintii koowaad, aqrintii labaad iyo u codeyntii wax un in laisku qabtay oo qaarkooda meel in loo cararayay ayaa muuqanaysay. Taas adi ma kuu muuqataa?
Shuruucda annaga aan ansixinay dabcan walaalaha aqalka sarena waa dhammayn doonaan, sababtoo ah sidii annaga aan ku soconay ay ku socdaan. Faastadana waxaa keenaya kalfadhigii oo gabagaba ah iyo shuruucdii oo deyn cafinta looga baahan yahay. Marka mar haddee intaas ay isqabtaan, xildhibaanka qodob dastuurka ka mid ah ayaa waxaa dhigaya qofka xildhibaanka wuxuu u shaqaynayaa si waa dan ugu jirto, si ay dan ugu jirto dalka. Qodobka 46aad inuu ahayaan jeclahay dastuurka, si dan ay ugu jirto danta dalka, siday ku jirto ku shaqaynaya. Danta dalka waxay ku jirtaa in shuruucdan la gudbiyo, deyn cafinta ay aadaan, aan ku doodno muxuu ahaa shuruucdii deyn cafinta loogala baahnay waa midka deynta nagala cafiyo.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxay qabaan marka haddana ku daawan doona baarlamanka wax dana gaar ah inaad u ordayseenoo meel gooni ah aad u xisil duubayseenoo oo sidaas daadejinta ay ahayd.
Intehe ma shuruucdan hadda la ansixinayo, shuruucdan hadda la ansixinayo, sharciga argagixisada dararka waxaan la dagaalamayno oo dalkeena sidaan ishaan u yeelo waa argagixiso.
Sharciyada gaar wax dana gaar ah oo laga lahaay
Caalamka oo dhanna way leeyihiin shuruuc argagixiso oo la dirar. NISA oo aan sharci lahayn ummadayna iyo shacabkayna yaa dhib ku qabo oo dikreeta madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu soo saarayo 14 qodob ah oo qofka meeshii la doono lagu xiri karo, abuse lagu samayn karo, waaran aan loo soo goosanayno, wax walba muxuu ahay shacabkayna ku dhibtoon, shacabkayna in aan u danayno xaq liigu leewaay. Shuruucda aan soo ansixino wax hadda aniga maanta si gooni ee daahira faa'iido ugu jirto male, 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 male.
dan gaar ah oo ka muuqata si guud dalkii iyo halqabsigaagii oo ahay Soomaaliya cayilan ah loo shaqeynayo
Soomaaliya oo cayilan, dalkii oo shuruuc leh, ummadda Soomaaliyeed oo xaqeeda iyo xaqa iyo baadilka loo kala saaro. Weliba waxaan rajaynayaa in shuruucdaas la hirgeliyo.
in la hirgeliyo. Waa
Shuruucdaas shuruuc muhiim waaye. Ciidamada NISA sharcigooda in lagu tababaro oo la baro ciidanka, hay'adaha sida hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo kale la baro si ay ugu dhaqmaan. Qofka haddii sharci inta loo dejiyo farta laga saaro leeraha fule, mar walba ma bugaad fiirinay? Maya, waa in lagugu tababaraa. Hay'adaheena shuruucda aan u dejinay waa in lagu tababaraa. Inta ana aan aaminsanahay waa.
guddoomiyaha baarlamanka muddo kordhin ayuu u sameeyey guddi gaar ah oo loo xil saaray hay'adaha dowladda oo muddo kordhin loo sameynayo. Taas bal ayadana guddoomiyaha miyaa xaq u leh guddigaasi magacaabistoodii iyo muddo kordhintoodii? Sidees u aragtaa sharci kordhintan oo sida gaarka ah guddi in loo xil saaray inay kasoo tala bixiyaan ah?